Lawyer dowlad maalintan dambe marka lawyer baa yimid, waa waxaa la yihahdaa qareen, nin oday oo qareen ah yimid. Ninkii hore ibaari jira ma ahan. Waa is istaagay, waa isalaama, see tahay, fiican soo maaha, Sheekh Caanood soo matid? Haye sheekh, nin furfuran oo isalaamayo sheekeynaya. Hawshaan ma arki jirin awal. Markaasaan ku yiri, ninkii baaraha miyaa la bedelay, adig miyaa lagugu soo bedelay? Ma yiri, anigu qareenkaagaan ah, dowladdaa kuu qabatay qareen. Lawyer miyaa la ii qabtaan? Haa, waa gartay. Teleefono iga qorqortay, qaraabada teleefanadooda ii sheeg. Aye, maalinta imtixaan ma jeceshahay maalinta maxkamadda aa fuulayso qaraabadooda inay joogto? Waxaas iga qorqoray. Waxaad xaq u leedahay xuquuq nina kuma dhaafin karo, kalsooni isku qab, aduu hadallo badanoo saas ah, laakiin waa qareen dowladda ay qabatay waay. Maalin heblena maxkamad baad isniin, markaas maalinta isniintana maxkamad baad gelaysaa biri. 4 cisho mee 7 cisho kadib miyuu yiraan u malayn ayaad gelaysaa maxkamadda fuulaysa maalinta asaga aan arkayo kadib. Marka waa 45 berina ku jiraan u malaynaya. Waxaan dhihaa 5 bilood iyo 25 beri iyo 24 beri, xitaa ma xasuusto. 5 bilood yaan dhihin, 4 bilood iyo 25 beri. Weli 5 bilood kuma dhama, 5 bilood oo 2 beri dhiman baan ka soo baxa meesha. Marka 2023 waa dhalatay. Waxyaabaha update-ka iga dhigay inaan caalamka la socdo, caalamka inaad la socono qam tahayna masiibo kale waayo. Qolka waa ku jiray, Ilaahay mahadi, daaqadeeda meesha ku aadan askarta isku bedeshato fadhiisa, askarta xerada ka shaqeysa ayaa sheekeysanaysa. Sheekadoodaas askartu ay ka sheekeysanayaan iyo nin odaya meesha BBC ku dhegeystay, askartiina xukumo aan u malaynaya, Cabdi Cali baa la oran jiray, weli magaciis meel maamin. Taliya Cabdi Cali ow taliya bay ku hayaano. Waan bartay ninkaas. Marna heesuu daaranayaa wadani ah, marna BBC da, marna VOA da dhegeysanaya. Adduunka waxa ka dhaca waxba igama qarsoona. Ninkaasu ma oga asaguna halkan dee laga dhegeysto, banaankaasay askarta ku sheekeystaan, raadiyahaasna wuu daartaa, askartana wuu kala bebedelaa. Markaasna caalamkii o dhan ba la socdaa. Dagaalo Laascaanood ka bilowday waa la socday, Soomaaliya wixii ka jiray waa la socday, yacni wax badan oo dhacayaan la socday, waqooyi iyo koonfurta oo dhanka Soomaaliya, caalamka xataa dhulgariir Turkiga ka dhacay iyo wax badan baan kala socday adduunka. Update baan sidaas ku ahaa oo halkaasna Ilaah baa iga maqashiinaya xaaladda de inaad dhega beeshana wareer waayo. Aduu maalintii looyarka i ballamiyey, mar haddaad looyarkiis aragtaan waxaa tahay maxkamad suge, waa lagaa rarayaa qolka. Sheekh Mustafa, ha qolkan waa kaaga dhamaatay baa subaxii dambe la yiri, soo bax. Markaasaan soo bax. Qol weyn oo ilaa 12 ama 10 sariirood oo laba laba isu saaran ay yaalla ku jiraan oo hool ah yaalla keenoo dhalinyaro kale ku jiraan iyo odayaal 10 qof ku dhow. Ayaguna waa maxkamad baa loo keenay. Marka maxkamad qofka lay noqoto in la saarayo, xabsiyada uu ku jiro waa laga soo saaraa qolalkii, halkan laisugu keenaa, waa meesha ay maxkamadda ka aadayaan. Magac bay leedahay, marka ma aqaan, isugu keenaan dadka hoolkaas isugu keenaan. Meeshaasaan dhag cusub ku bartay. Nin baa hoolka qolkan xukuma, kaa boqolkii ah, acgii ninkuu sheegayaaba ku jira. Ma ku been abuuran maayo, manaa ammaanayga ma aha, laakiin maalinta wuxuu lahaa AC baalkan la yihahdo, ii sheeg, airconditionka, qaboojiyaha ayaa ku jira, dad badan iyo sariirana waa meesha. Wixii waagii uu weydiinaya maku geeyaa inay dhab ahayd baa laga yaabaa baan isiri wuxuu ka waday, laakiin AC waa runtiis. Carab baa la yidhaha ninka xukuma. Marka Carab nin cad oo garweyne, ree Marka, ree Afgooye la iswareysanaya, maxaa lagugu soo xiray? Nin anaga waa nala nabay yiri, askari baa disheen baa nala yiri. Aniga ninkaan iyo ninkaan, saddex nin ba ahaayeen, nin Daadir la yiraahdo iyo nin kale iyo asaga. War adinkana laba kale oo yiri, anaga waa isu soo dhiibnay, waa nala soo xiray. Buulo Burda aan isku soo dhiibnay, nin Abwaan Dhegey la yidhahdo isagana. Xaggee ka timaadeen awal? Shabaab baan ahayn. Haye, Buulo Burdaan dowladda u nimid, maba nala aaminina, diyaarad baa nala ku soo qaaday. Ninkii aan u nimid isu soo dhiibnayn teleefonku dansaday, sidii aan u xirannahay ma aqaan waxaan noqon doono. Gabay meeshaan gabyaya ninkaan dhegey, nin gabay badan buu ahaa, Duduble ah, dhalinyaro oo dhegtaan go-an. Waa gartay, waa la iswareysanaa. Adigana maxaa tahay, maxaa lagugu soo xiraya, maxaa halaysaa laygu yiri. Anna kitaabaan akhrin jiraan ir. Markaasaa xaggee joogtay? Ceelasha Mustafa Caanood miyaaba dheen.